Ku meel gaar ah ayaa loo bilaabay diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee qaranka, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay toddoba xisbi siyaasadeed waxa ay siiyeen shahaadada loogu aqoonsan karo in xisbi qaran uu yahay. Xafladda oo ay joogeen mudanayaal ka tirsan labada gole ee dowladda, madaxda xisbiyadii isdiiwaan gelisay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa la isla gartay in maanta Soomaaliya ay u tahay maalin taariikhi ah oo loo gudbayo hanaan ah in madaxdu ay ku timaado doorasho shacab oo xisbiyada loo marayo.
Tashatan Soomaaliyey, ma tashatan Soomaaliyey, ma tashatan, mase waa laydin taaliha Soomaaliyey, ma tash Soomaaliya.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in ay ku kalsoon yihiin in dalka doorasho ay ka dhacdo, waxaase ay tilmaamaysaa qodobo udubdhaxaad u ah doorashada la hiigsanayo ee hal qof iyo hal cod.
Si marka waddankan uu doorasho u helo, wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan. Waxaa ugu waaweyn oo markaan fiirinay oo isla darasnay 8 qodobaa ugu waaweyn. Marka ugu horeysa, qodobka ugu horeeya waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed hoggaankooda iyo kan ugu yar in ay isla qaataan horta inay isla rabaan in doorasho la rabo, in waddanku uu doorasho galo, horta in la isla qaato oo niyaddaas la wada haayo oo la isku wada raaco. Qodobka labaad waxaa waaye marka si doorasho loo sameeyo dadkii wax dooran lahaa oo isdooran lahaa in la helo, codbixiye diiwaangalsan inaan helno oo wax doorto inaan helnaa, ayadana aada muhiim u ah, asagana waa haysanaa. Midda ugu horeysa oo ah doorasho inaan rabnana, ayadana waa la caddeeyey inaan rabno, madaxdeennana waa caddaysay, shacbiguna waa rabaa in doorasho la qabto. Taasna waa meelay noo taallaa ayadana.
Cabdirashiid Maxamuud Cali oo ku hadlayay afka xisbiyada isdiiwaan geliya ayaa isna madasha ka sheegay.
Dowladda waxaa looga baahan yahay, maadaama haddana ay fadhiyaan in guddoomiyihii baarlamaanka oo dalka ugu sarreeyay iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, waa in la raaco sharciga waddanka u degan lana fuliyo stepskii loogu talagalay haddii la rabo dadku inay sharciga u hoggaansamaan. Haddiise dowladdu ay sharciga jabiso aysanna fulin, laguma eedayn karo dadku inay sharciga aysan u hoggaansamaan. Annaga xisbiya waa tashanay inta iyada hadda maanta welina lama guddoonsiin, xisbi iskuma sheegi karno. Markii hadhowna guddoonsiisaan baa dhahayna kumeel gaar baa nahay in waddanka la isxushmeeyo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed oo isna hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay soo dhoweyneyso dhammaan xisbiyada siyaasadeed, waxaase uu ugu baaqay.
Xisbinimada haddaba aynu rabnaa waa inaanay noqon laba shay midkoodna inaanay ku jirin. Kow, inaanu xisbigu noqon uun iskaga kicis kooxo kubadda cagta ah oo tartamaya oo mid walba ujeeddadiisu tahay inuu koobka qaado. Kubadda cagta Arsenal iyo kooxaha kale aynu daawanaa, maxaa faraqa u dhexeeya ay tahay? Mid walba wuxuu rabaa un inuu koobka ku guulaysto, soo maaha? Marka waa inay jiraan xisbiyadan siyaasaddii afkaar iyo ideology iyo aaraa ay soo bandhigayaan iyo barnaamijyo ay ka iibinayaan shacweynaha Soomaaliyeed oo leeyihiin taasaynu horumar ku gaadhi karnaa.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa isna hadal jeedintiisa ku sheegay in ka oday ahaan ay farxad gelinayso in dalka uu u gudbo hanaan xisbi qaran, taas oo uu sheegay in muddo badan uu ku haminayay.
Waa lagama maarmaan inay sameeyaan garab dhalinyaro, waa lagama maarmaan inay sameeyaan garab haween, waa lagama maarmaan inay sameeyaan garab waxbarasho oo ay ku tahay dadka dhallinyaradayna ay ku toosiyaan. Dhalinyaradan haddaan la toosinin, walaalayaal, ka quusta, amni ma jiraayo, horumar ma jiraayo, xasilooni siyaasadeed ma jirayso. Ha la qabto garbo oo maarata lagu tababarayo dhallinyaradayna siyaasadda lagu tababarayo in si ay ula wareegaan hoggaanka iyo keenaha maamulka iyo maareynta dalka, siyaasadda dalka in la sameeyo waa lagama maarmaan. Taasi waa iga dardaaran. Arrinta kale aan rabo inaan xuso oo taariikhi ah oo aan rabo in maarata loo jeesto, badanaaba waxaa la yidhahdaa golaha shacabka iyo baarlamaanka loo tartamaa iyo xildhibaana loo tartamaa, ahamiyadda meeshaas keliya ma taha.
Daahfurka isdiiwaangelinta xisbiyada qaran ee ku-meel gaarka ah waxaa xigi doonta mid rasmi ah oo asxaabta loo diiwaangelin doono si shacabku ay ugu dareeraan doorasho hal cod iyo hal qof ah. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.